Waxaan aaminsanahay waxa loo socda guriga Koofi maha, waa shakhsiyadda Koofi, sharafka Koofi, nolosha Koofi waay. Mahadaan u socda ree Ayaanlow, berri waa la iswarsa doonaa. Shalay Mahad anuu marti ii ahaa. Ninka Mahad ii keenay ee kaamarada igala hadlay nin Ayaanlaa oo reer Qurbac u ahaa, waa Mahdi Dabagooye. Maanta waa noolyahay. Subaxaas Mahad yuhuud maa tihiinaa la yiri, kabaha laga gooyey, waa cararay. Macwiis iyo soo cimaamad wataa uu Mahad Dabagooye teleefon ii furay. Waxuu yidhi: "Jamaalow, maanta Mahad aan u helino." Waa Mahdi Dabagooye, Koofi in adeerkiisa. Maalinkaas Mahad anagu ii baahnaa, geela u aruuriya, lo'da u aruuriya, war ciidanka siiya, adeer ilmahaaga soo wada. Adeerkii ilmihiisaan soo waday, cid kale iska daay. Waana adduunya, waa soo maraysaa, berri waa la iswarsan doonaa. Ree Ayaanlow, dad marag furi kara oo haddii Ilaahay ku ron yahay xaabaqaad aan ahayn inaan noqotaanaan idinka rabaa. Mahad Maxamed Salaad gurigaas hadduu doonayo yousan Kaniif iyo ragga aan aqaan iyo yarkaas bahweyn oo Sacad iyo ninkaa Faarax Rooble yousan u soo marine, anigaa ku wareejinaya. Ree Ayaanlow, iga soo doona. Laakiin shuruudaan idinka rabaa cad: inaan Koofi la daba socon, dulmi kale aan laga rabin. Guri ow degaa Koofi anaa u haya, isagu waa haystaa. Laakiin midaan diidanaha waxay tahay baqa inaan isu miyir tirno, baqa inaan isu miyir tirno, adoon laga harayn. Ima dhigtid kaagamana hero. Mahad Maxamed Salaad nin ayaan laaho darile oo dabadu saa u dheer tahay oo asaga u nikiya oo haddii Ilaahay ku roon yahay waa dilaa sare. Mahad Maxamed Salaad dilaa sare waa dilaa sare. Haddii aan la dilin la iska sii daayo, waa inuu dilkiisii wataasaa la dili waaye. Raggu waa dumarku waa inay durbaanada tumaan saa la dili waaye, ragguna inay deri yeeshaan saa la dili waaye. Deri in la yeesho rabaa. Nin ayaan lahun deri lahayn, Mahadaa waa ku barakaystay, aniga ma fiicanahay dhahay bisuu rabaa. Koofi xor waay, geesi waay, Xamarow ka dagaalay, cadowou la dagaalay, Shabaabou la dagaalay, 10 mar laa la qarxiyey, immigrationaduu dhisay, qaydarka ayuu nooga dhigay meeshii la dhihi jiray qaydarko, wuxuu nooga dhigay meeshii la dhihi jiray ee haddii Ilaahay ku ron yahay kastan Dhuusamareeb immigrationkeedu dhagax dhigay. Walaalayaal, waan ogahay Ayaanla haddaa tiiri, haddaa cayrtiiri, haddaa habargirtiinba, kumanaan kunoo idan ka mid a xilligii Koofi uu xilka hayay waa isoo wici jirteen, waxay dhihi jirteen: "Koofi igala hadal, nagala hadal, nagala hadal." Mahad midaan leeyahay, Mahadow, adigu kuwa kula jooga caaway waxba kuma tari doonaan. Maxaa yeelay kuwii Koofi aan kala hadli jiray waa ka dhunteen, adigana waa kaa dhuumanayaan. Tala badan ku sii baaya adiga waxaan ku leeyahay ku soco hawshaada, Mahadow. Ilaahay baa naga kaa qaban doona, ama dadka iska kaa qaban doona, ama ayaan la macno yeelan doona. Kursiga ree Ayaanlana waxaan rabaa ay haystaan oo nabad oo xildhibaankaana babaanshaha la siiyo. Walaalayaal, war Ayaanlow, babaansha waa curadkeennii. War Ayaanlow, waa curad babaanshe, waa Caroole Axmed curadkiisi. War Ayaanlow, Soomaaliya 70 sanay dowlad tahay, babaansha weligiis xildhibaan ma noqon. Walaalayaal, ree Ayaanle haddaan nahay kursigan babaanshana waa ku dulminay, annukuna waa isku dulmay, dabaqadna waa ku samaysantay. Wax dulmiga idiin sheegaa: Koofi guriga uu degan yahay, sifa sharciga ku degan yahay, dhinacan Mahadaa ka degan, guriga ku xiga Mahadaale, lambar 4 meesha looga leexanayo Hotel Afrigo hadda la siiyey Mahadaale, 200 ku taalla asluubta Mahadaale. Mahad goormuu soo galay adduunkan iyo siyaasadda? 2012-kii. Muxuu watay? Waxaa moodan. Waxaan sheegaa marka intaas waxa Mahad siiyey ee Koofi hal guri inuu dego u diiday waa kursiga xildhibaanka ee ree Ayaanle iyo Bahayna Xasan. Sidaa awgeed kursigaas cid dhexdhexaad ah ree Ayaanlena kala dhicisa, cudurkan uu ka baxo, balse noogu duceeyaan babaanshaana inkaaraye oo curadkeenna ah, kursiga babaansha aan siino. Ilma adeerayaalow, ree Ayaanlow, kursiga babaansha aan siino. Kursigan haddii Ilaahay kuree ninku yeeshay, kursigaan nala ku dulmiyey. Waxaan rabaa inaan mid dhaho caaway, warka waraan soo harfagoynaa saan u wada nina yuusan la yaabin. Daarood madaxweyney rabaan, waa gartay. Habar Gidirna Hawiyaan difaacahu darbi u ahay rabtaa, shaqo maahan. Daarood sax u haystaa.
Abgaal Hawiye ma qoro, madaxweynuu rabaa. Dhexdooduna Abgaal ma qoraane, kursiga waa isku qabsadaan. Waa gartay. Annaka Habargedira Cayra u qalbi fiican. Haddii Sacad la weeraro waa imaana, haddii Salebaan la weeraro waa imaana. Bixiyo guud waaye. Dhuusamareebay joogaan. Oday Salebaana madaxa uga fadhiistay, hore iyo gadaal waa u diiday. Jid 2 kilomitir oo ay ku dhisanayaan yiri anaa idin dhisaya, waa u sabcinaya. Waa qabiil fiican waaye ogoba, waa qabiil bixiyo guuda, cid walbay kaalmeeyaan. Walaalahay Sacad Cayr dhisa haddii la ma ogola, annaka Sacad dhisa diidi mayno. Salebaan waxba ma dhisaan ba ayaku, haddii meel joogaana kama tagaan, dantooday qabsadaan. Sarar waxba ka sheegi maayo. Ayaan la aan u soo noqdo marka. Cayr muxuu rabaa? Cayr wuxuu rabaa inay isdulmiyaan, ugaaskooda ou noqday mid 10,000 bishii Mahad Salaadii ka qaata Xuseen Guley, ugaas qabiileed ee laba nin u shaqeeya, qabiil ninkooda ragga uu ku dhex qaran yahay. Waxaan rabaa inaan warkaas idin caddeeyo. Aniga Xuseen Xirsi Shadani ah waxaan ka daba nimid maalin Cabdinaasir Gorgor, ninkii Soomaaliya mucaaradka ugu horreeyey, geesigii geesigu dhalay ee Cabsiye, ninkii Maxamed Cumar oo xasuustu waa dhammaataa marka 200 oo jab ay kugu dhaco. Gaari Land Cruiser wati geerashka Ismaacata gadaashiisa, guriga Fuje hortiisa asoo maraya oo biro ku boodaya, dhabarka wuu xanuunaya, biro ku boodaya ayaa aniga Shidana ka daba nimid. Wararkaasoo Cabdinaasir Gorgor maaha? Ha, war gaariga soo fuul. Ha, waa dhididsan yahay, waa daalan yahay, waa gaajaysan yahay, duruufa ka muuqata. Balo fiirso. Waran Shidana may taqaanaa? Waagii Dira Dhaba ma ku xasuusto? Yiri, waxba ma xasuusto. Maxaa goobaysay niho? Waxaan goobayay geerashka guriga Ismaacataan goobayu yiri. Intuu uga jira guriga Ismaacato waa Gorgor ninkaas. Tolkay Cayr Galaal waxay uga carareen meeshii la dhihi jiray asoo da' 70 sano jira, ilaa laga dilan way fiirsanayeen, banaankeena joogeen. Walaalayaal, inaan wax badan in kusii fogaada ma rabee. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka ugu geesaa naga dhasha, kuwa ugu qiimaha badanna waa naga dhashaan, balse way naga maqan tahay in dadka naga aan ku xisaabtano. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalayaal, Mahad iyo Koofi, Koofiya fiican, Koofiya geesisan, Koofiya qalbi fiican, u heeliya saan berri isugu helino. Haddaad u helin weysaan, haddaad u helin weysaan reeyaanlo, aniga waa u helinaa ilaa godka aan ku hobsadana waa u helinaa. Laakiin midaa ku talagelaysaan, dib dambe inaanan dulmi isaga qabanaynin, dib dambe inaanan dulmi isaga qabanaynin, dib dambe inaanan dulmi isaga qabanaynin. Labo, qof guulaystay oo macno sameeyena biri igala hadlahay dhihinina. Aan hoos u soo daadego marka warkayga nuxurkiisa waxaan kusoo gabagabeynayaa: ma hayno dhaqan Cayr, ugaas Cayrna ma hayno. Walaalaheen Sacad iyo Saleebaanka xeelalka hayaahow waxay noo arkaan maacuun sida guriga Cabdiraxmaan ay u arkeen. Waxaan aaminsanahay 50 nimoo ree ayaan laa iska dhaaf cid kale oo reer Qurbaca inay ka adag yihiin cid kastoo xataa Habargeerta kalaha inay ka adag yihiin aaminsanahay, sida hore uga adkaayeenba, sida hore uga adkaayeenba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddaad Gurceel joogtaan iyo haddaad Dhuusamareeb joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaanba, si dulmiga loo zuuliyo Koofi ha la garab istaago. Waa Jamaal oo leh maalmahaan sugaynaa iyo waktiga gadaalaha dambeyntaan eegi doono goobtusay noqon. Waxaan rabaa inaan dhaho Mungaab ayaa dhagax dhigay xaafadda Xamar, baalkii beeshii la dhihi jiray. Lacagaa la aruurinayaa, dadka shacabkaa laga qaadayaa. 150 Mungaabaa qaadanaa, 20 waxaa qaadanaa Cali Faale, 10 waxaa qaadanaa booliska. Wadda yaroo burburaha la dhisaa, buundada laga dhisay Puntland ma arkaysa intay laagta ma burburto. Qaaqlayaalkiyaa markaan lacag la siiyey.
Mungaabaa muudan dhisa, goormuu injineer noqday? Mungaab goormuu injineer noqday? Qoorqoor ayaa 2 kilomitr 200 kaamara ka daba sita. Hebelaa soo dhigay, hebelaa soo dhigay, hebelaa soo dhigay, hebelaa soo dhigay. Waa 2 kilomitr. Labadaas kilomitr ayakoo 5 kilomitr maraya Ruceel ayuu ka joojiyey 6 sano ka hor. 6 sano kadib 2 kilomitr aan dhulkuma weelina. Waxaan rabaa walaalayaal, waddan la dhiso xil laguma haysto, qofna waddan ma dhisi karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Habeenkii la qabsaday masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdu raacay, Abgaalna way isku soo baxeen. Maalin lawadan meel TikToka tago, qolaxa waa Allah, waxaan arka u haysta inaan aniga cabanayo, hanugu baroordasanaydaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Habar Gidiri hadda Xawaadle taageeri kartaan, taageera Xawaadle. Waxaan rabaa inaan dhaho Etoobiya iyo Ameerika ciddaad wax ka helaysa garab ka doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Cosoble oo Xasan Sheekh Maxamuud ag jooga waxba idinku ziyaadin maayee, dhaawiciinni iyo lafeenna wixii idin badbaadi lahaa isa u badbaadsidaa ka shaqeeyay. Cidday garab sii karta garab ha siiso. Balse waxaan rabaa inaan dhaho nin walbaa magaaladiisa inuu difaacdo isagaa xaq u leh. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego in dowlad aydnaan haysan Xawaadlow aa sugtaan. Dowladda xoole iyo dhaqaale waxay haysay iyo ciidan asluub ah masaajid Cali Guduud iyo Cadalay inta u dhexaysay dhigeen. Moqokoriyaa la qabsaday, walaan owr ka dheeliyin, owr kama dheeliyin. Xasan Daaradu la dagaashan yahay, canshuur kama qaado. Xasan Daaradu la dagaashan yahay, qof kama dila. Xasan Daaradu la dagaashan yahay, xil kama qaado. Xasan Daaradu la dagaashan yahay. Daarood in lala dagaalo dastuurka Soomaaliyeed maa qoraaye. Daarood se cidda la dagaashay 500 sano, aniga Habar Gidir waaye, maxaan kala dhidoo ku helay? Ii sheega walaalayaal. Habar Gidir 500 sano Daarood la dagaalaya. Cabdilla Guuraa la warsaday 250 sano ka hor. Cabdilla waran, duqaad noqotay, waa duqowday Cabdillow. Aniga soo ma ahaa aqal daahyo weyn iyo xarako waa ka daalanahay. Aqal daahyo weyn waa aroos iyo xarako, labis dhalinyaro, waa duqoobow. Daarood wax dhihi iyo anfaco waa u dadaalanahay. Waa goorme? 250 sano ka hor. Annaka Habargeera maasayn iyo duf nooga soo baxdo iyo bari baan ku yeelanno dagaalka Daarood. Been waay walaalayaal, wax Daarood la dagaashan lama arko. Siyaasaddu dan waay, la isuma naxo, haweynimadu ma shaqayso. Gorgaarta hadduu shaqeeyo ma dhibaan ma dulloobi lahayn. Gorgaartana wuxuu ku dhex dhintay ma dhibaana ku dhex dhintay. Anna ina haraab ku dhex dhinta ma rabo. Wax faaruq waan shaqaynin, mana shaqeeyo hiraabku. Sidaa awgeed walaalayaal, sida guud waxaan rabaa inaan dhaho weli Habargeeraan ilaalinayaa. Habargeeray anuku marti idinma nihin, cayraana la yidhahdaa, ree yeelaana la yidhahdaa, waa noolaa karnaa. Aan qurux ku wada noolaano, aan qabiilka wada difaacanno, dadkanaga aan wada ilaashanno, dhulkanaga lasoo wadsanay xildhibaanada Abgaalka aan ka difaacanno, karaabadanada aan ilaashanno. Walaalayaal, aan caaqibo ka talino, waaweynkiinu ka taliya, yaryarkiinu ka taliya. Aan Yuusuf Xasanna kala geynin cudur aan hadhow isku wanjalno, Yuusuf Xasanna kala gelinin. Farmaajo kii ou beeray oo Yaasiin Faray iyo Farxaan Qaroole iyo haddiise xil lagu haysanayo qof dad cayrahoo la laayo, Saadaqjan caaw xil ma helo. Walaal, xilna hay maysaan, kuraastana waa wada leenahay, naga xishooda. Kaniif, Yaasiin Farey, Macalin Mahdi, ninka aan ka yaabay waxay tahay oo meesha fadhiyey oo agteeda qiimo badan ka lahaa waa ninka la leeyahay haddii ilay kuriyo Nuur Xayir. Aadan u yaabay, waa nin reer Jalafa. Waxaa loo shiraa waa nin cayaan la cayra oo cayra, adeerkiis waa Caydiid. Waa la yaabanahay nin reer Jalaf inuu kamid noqon karo meelna kugu shiraayo iyo sacdoo dhanba. Salebaan waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, dadkiina dartood, nima Saleebaana dartood ayaa annaka ree ayaan laa shilaaba agteeda ugu dhimanaynaa. Nima Saleebaanoo la dilay haatan abaal noogala idinma lihin, laakiin aan kala xishoonno, uftana naga qarsada, kursigaa nugu madhishaa nugu dhibaataynina.